Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen warbaahinta Muqdisho ayna ku taageerayeen garyaqaan Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka. Munaasabadan oo ahayd mid inta badan lagu hambalyeynayay Axmed Ciise Guutaale xilka hantidhowraha guud ee qaranka oo 9-kii bishan cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, ayaa waxaa munaasabadan ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, siyaasiyiin, ambasador Daahir Geelle, Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa madasha daafuray Xasan Cali Geese, agaasimaha Dalsan Media Group, isagoona ka hadlay madasha, isagoona sidoo kale soo dhaweeyay Axmed Ciise Guutaale.
Waxa aan caawa u joogno, aan caawa isugu nimid oo u joognaa hoolkan Hotel Jazeera inaan soo dhaweyno nin odaya oo bahda warfaafinta muddo ka tirsanaa, bahda sharci yaqaanada ka tirsanaa, Axmed Ciise Guutaale, oo oday runtii qaali ku ah bahdan, oo hadda noqday dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda sare u magacaabeen hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed, mas-uuliyad culusna ka aaday bahdii. Inaan soo dhaweyno, u duceyno, sagootino. Bahda warbaahinta oo wada jirta ayaa munaasabadan soo qaban qaabaysay oo aan kala raaricin. Waxaan rabnaa, maadaama odaygu muddo uu nala joogay, xilliyo adag nala soo qariibay, inaan sagootinna u sameyno, xilkan cusubna ugu duceyno.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda warbaahinta uu dhankooda goobta ka hadlay ee waxa ay soo dhaweyn diiran u jeediyeen Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, iyagoona u rajeeyay inuu xilka eeba ku asturo.
Waa ogtihiin madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisuu iska deganaa markuu 67-dii xukun ka tegay ilaa qabto dhacdo. Wixii jabhada dhacaya oo dalka marayay waa sii maraayeen beertiisa, xitaa shabaabka ma dilayn, ma taabanayn. Maxay ku taabanayn? Waa sharaf uu ka tegay waay iyo karaamo. Kuwii kaloo asaga la mid ah dibadahay ku carareen, qaaraa qaxooti ku dhintay. Inaa marka dowladnimada waxaa la rabaa ummadda qof tusaale u noqdaa la la'yahay maanta Soomaaliya. Hal qof oo lagu daydo oo dadka isu wada sheegaana la la'yahay ilaahay amarkii. Marka inaad adiga doorkaas qaadato oo qof bilaaw ah, jid cusub inaad jeexdo, inaad noqoto oo aadan wixii hore sii wadin ayaan kaa rajaynaynaa. Hadalkii waxaana kugu ducaynaa in Ilaahay kula garab galo, jidka toosanna uu ku waafajiyo oo aadan jidka hore lagu socday aadan ku socon ka leexato.
Waxaan u mahad celinaa madaxweynihii noo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Ciise, mahadnaqaan siinayna. Ragga meeshaan fadhiya laga yaabo beri inay madaxweyne noqdaan, deynkaas waa lagu leeyahay, ha ogaadaan. Deynkaas waa laga rabaa. Madaxdu markay meel tagto dadka waa hilmaantaa. Marka ragga hadda wasiirada ah ayaguna intay awoodaanan ka rabnaa wiilasha yarka oo kaamirooka noo jida inay meeleeyaan oo ay qoraxda ka xareeyaan si wiilal kale meesha uga soo xaroodaan iyo gabdho kale meesha uga soo xaroodaan. Waa mahadsantihiin.
Marka taas waxaan u gudbaa inuu ahaa nin munaafiq aan ahayn oo wixii qalbigiisa ku jiro, hadduu dagaal damacsan yahay la fahmi karo, hadduu nabad damacsan yahana in nin la fahmi karo uu ahaa. Marka waxaan rabaa aniga anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, runtii aniga xilka wuxuu yahay fahansanaa. Horta dad badan oo inta joogna waxaan aaminsanahay inay fahansan yihiin xilka wuxuu yahay. Xilku waa wax dhib badan waaye. Ina cardna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnahaa waaye. Guutaale, horta xilka Allah kugu asturo, wax dhib badan waaye.
Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambaliyeeyo saaxiibkay Guutaale, la dardaarmo oon idhaahdo: Guutaalow, howl adag baa lagu dhiibay in aad ummaddaasi u cadaalad fasho, ummaddaasi aad u noqoto udub dhexaad. Waxaa tahay nin shaqadaasi aan aaminsanahay inuu ka adag yahay. Marka guulaysaan ku leenahay. Annagu haddaan nahay xildhibaanada qaranka, garabkaadaan ahaanaynaa, innagoo mar kasta cadaaladda iyo sida ay taho wanaagga kugu difaacayno.
Marka qofku xirfado kala duwan uu lahaana. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galno, waana u hambalyaynayna saaxiibkan. Ilaahay ha u fududeeya, waana garab taagannahay. Isagana waxaan rajaynaynaa inaan lagu qaldin oo lagu handadin. Waraa wariya ahayd, wariyaha ma aha macnaha qofka wax lagu handado. Qofka isagoo wariyaha wax noqon karaa. Waxaa nooga horreeyey Xasan Xundubey, waxaa nooga horreeyey Yuusuf Garaad, Daawuda Weesa hadda wasiira, in badan oo kasii horreysaa jirto oo Axmed Cabdisalaan uu ka mid ahaa oo bahda warbaahinta ka mid ahaa, wasiirkeena Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta oo idaacaddaas SNTV aad arkaysaan iyo Galeelay oo dhisaa ka mid ahaa oo idaacaddii qur-aanka ka shaqeey. Marka dad badanaa saxaafadda ku leenahay, kuwo badanna waa ku yeelan doonaa insha Allah.
Ambasador Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Marka waxaan leeyahay waxaad u diyaar garowdaa arrinkaas, laakiin waa arrin bulshaduna ay u baahan tahay, adigana Ajirna aad ka helaysid, subcana aad ku yeelanaysid. Saacadu waa sii dhammaanayaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu guuleeyo. Waxaa lagu dhiibay boorsadii amba sanduuqii amba qandigii Soomaalida ay wax ku shubatay. Ilaalintii waana wax la jecel yahay in gacanta la gashado, ka ilaalinteeda baa lagaa rabaa. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya meesha liiska ay musuq maasuq u qoran tahay meel ka wanaagsan inay tagto, iyadoo la xisaabtankaaga laga leexleexanayo iyo waxyaabo kale. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay Axmed Ciise Guutaale.
Saaxiibkii Axmed Ciise Guutaale waxaan leeyahay, abukaate, kulley caawa xilalkaaga tirada badnaa waa laisku haystay. Marka waxaan leeyahay wax fiican ay ahayd. Meeshana kulley markaan fiiriyo hal hal lagu daray natiijada fiican kasoo bixaysa. Marka saxaafad oo markeeda wardoon iyo warsheeg ahayd lagu sii daray audit iyo baaris, waxaa soo bixi doona maxsuul fiican iyo rajeeto fiican, taasoo ah in ammaano la helo ee hantida qaranka ama xoolaha dadweynaha ay bad qabaan ama ay nabad galaan. Marka waxaan rajeynaynaa Guutaale inuu Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas culus. Mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo, saaxiib.
Gunaanadkii, Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen warbaahinta Muqdisho, isagoona sheegay in uu xilka ugu adeegi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aniga waa ogahay inta qof oo taqaanaa rajayga leedahay. Markaad qurba joog tahay, raalli ha ahaada, haddaad soo gasho oon lagu aqoonin, xoogaa waa iska joogi kartaa, ayaan han badan kuguma furna. Laakiin markii dee telefoonkayga aan fiiriyo 3000 oo contact ay ku jiraan, oo 3000 oo contact 2000 oo ay soo wacaan, dee hanaa ku jira, waxbay rabaan, waxbay rajaynayaan. Haddii qofkaas wixii inta laga waayo han jabo, soo dee waa qof soo laaba maysid. Waxaan rabaa dee inaanan dhuumanoo joogo oo lay helo intii macquul ah, oo aana meel gelin oona isxirxirin, oo taladu isoo gaarto, oo telefoonku isoo gaaro, oo warku isoo gaaro intii suurtagal ah. Wixii dee macquul ahoo la samayn karo, la hormarin karo, qof walba talow haayaa. Qof gadaal inta la isaga tuuro siyaasadda odaga ah, dhib la'aan ama zero wax mashaakila inay zero noqdaan, heshiisna ay noqoto, oo heshiiska iyo musaalaxada iyo dad heshiisa oo wax tari kara oo wax dhisi kara, taasaana meesha drive-ka wax kaxaynaysa ah. Waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa runtii, wax weynaa qabateen dhammaantiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.